Waa taleefonkii aabbahay jecliyaa, 252 16 16. Halo, qalow qalow abingi maqaanjeerada dowlad goboleed looga dhawaaqa oo yaa madaxweynaha ina bakoorada lagu halay. Haye, waa samaynaynaa xalfad. Haddaan wacayaa jamaamuurtoo dhan iyo reer jilicsane, reer jiiraa inta u badanba laftuu yahay. Waxa weeye Cirid Cagale. Halo Cirid Cagale, buraanbur diyaari. Qaanjeerland waxaad ku soo daraysaa ina bakoorada lugahale, buraanburaad u tirisa. Haa, tiibaa isoo wacaysa. Halo, waa maqlay dee, xataa ra'iisul wasaaraha reer beri bidix baa la siiyey. Looma dhama, looma dhama, dastuurkooduna ma dhammaystirna. Ra'iisul wasaaraha beri bidix la siiyey oo jilba weyne laga dulbixiyey, naa waa ku mudaharaadaynaa. Ayaa ma calankan lagu dhejin calaamooyinkii doorooyinka oo adinku aad astaanta u lahaydeen oo riyihiiyo sida teesar iyo haaf laga dhigaa gees looga dhejiyey calanka? Calanka foolxumada badana moodi cilaan sharaxaad oo gabar caruusada loo saaray. Looma dhamaa, we don't approving. Bye. Ayaa heesta ma dhegaysato, laakiin waayahay dagaalkan Qanjeeraland, Qanjeeraland, Qanjeeraland laxanka la saaraya hadda la wadaa. Fanaaniintii baa confuse ku noqotay dadkan, maalin walba mid cusub bay u heesayaan. Buluuga ha loo wada heeso, buuq ma raba aniga, looma dhama dowlad goboleed.
Maanta waxaa la qaybinaya wasiiradii. Haddii reer daba adag wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka maaliyadda la siin waayo, bal BBC daan horta dhegaysanaya, markaasaan go'aan gaaraya.
Waa laanta BBC da mawjadaha dhaadheer oo dhegta wax ugu sheega geela iyo mawjadaha gaagaaban ee ariga la sheekaysta. Waxaad naga dhegaysanaysaan. Waddanka maxaa iga galay gobolkiisa Qaanjeeraley ayaa ku dhawaaqay dowlad goboleed la yidhaahdo Qaanjeeraleyland, wuxuuna madaxweyne u doortay bakoorada lagu alaalkaas lagu calamo saaray maanta. Wasaaraha cusub oo dowladiisa soo dhisay calool mudax ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay wasiiradii oo sida tan kale ahaa, qaar aan ka soo qaadanay. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waxaa loo doortay Shafka Isaar oo ka dhashay qabiilka Beri Bidix, oo maanta asagana loo magacaabay jagadaasi wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka maaliyadda ayaa waxaa loo doortay Cunaaye oo ka dhashay reer Saliid, halkaas oo asagana lagu magacaabay maanta. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo xataa kuwa dhintay ayaa waxaa loo magacaabay Xaqayga Isii, nin la yidhaahdo oo ka dhashay qabiilka Daba Adag. Waanu u hambalyaynaynaa idaacadda iyada galabnimo waa intaa.
Ma maqlaysay wasiirka xanaanada xoolaha iyo xataa kuwa dhintay? Yaa xukuma xoolo sii dhintay? Xataa dad maa dadka dhintay xataa hadduu xukumi lahaa waa okay. Mucaarad baan ahay, xataa mucaarad rigulaara ma ihi. Mucaaradka waxaan wasiirada markay arkaan kalarka ku dhega iyo madaxweynayaasha, mucaarad xun oo miidiyaha ka hadlaa.